Munaasabadan oo ujeedkeedu ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, nabadoonno, coqaal, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa madasha waxaa lagu soo bandhigay taariikhda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah musharax u taagan xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daah furay Maxamed Cali Nuur oo ku hadlayay afka qabanqaabada munaasabadda, waxa uuna ka hadlay ujeedka qabanqaabada.
Xafladdan ujeedadii ma inti laka taageero masiirka ummado Koonfur Galbeed ha ku jeeda, maadaama isbeddel hadhowo, gaar ahaan musharax Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abuumansuur yaa ardaya lanqabadi inti laka taageero, laka garab surmo, maadaama isuge laka tuhumow kheer badan. Saas dartiye mar lamaad maysan lanaa xafladdii ha ka dhawaada iyadan anka mahadsantiin siyaasiyiinta, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, saldanada, eedi eedan mahadsanin. Mar lamaad xafladdii qiimaha badanayti oo arday isin hani ajiibtan ha ka dhawaado.
Brofesor Xasan oo ka mid ah la taliyaasha wasaaradda waxbarashada ayaa dhankiisa waxa uu baaq ugu jeediyey dadka deegaanada Koonfur Galbeed inay codkooda siiyaan musharaxa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Waxaan xusuusinaynaa Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow inuu maanta ku socdo rabitaanka dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Keliya ma aha in ay doonayaan inuu madaxweynuhu noqdo reer Koonfur Galbeed, ee waxaa doonaya oo soo dhoweynaya oo ku riyoonaya Soomaali meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad. Sidaa darteed macquul ma aha mana dhici karto idinka oo ku fadhiya, ku jooga rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, in aad iska daa inaad ka hor timaadaane inaad taageeri weysaan. Waxaa weeyaan wax aan loo dulqaadan karin lana aqbali karin.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka iyo nabadoonnada oo ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed inay codkooda siiyaan musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo haatan u taagan inuu xilkaas qabto.
Waxaan taageero buuxda aan taageeraynaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Horeyna aan u taageernay, anigoo ku hadlaaya afka aqalka sare qoomiyadda Awdigil. Taageero buuxda horey ayaan u taageernay, haddana waa taageeraynaa.
Miriflow, Sheekh Mukhtaar Abuu Robow hadiiba oo dhab suuku eta dhabaan etowna haddii oo aas-aaskii muxuu ahay Robow inaa unu miisku soo saarna. Shariif Xasanna raalaha walaalkay hadda walaayi damboy haddina walaalka indhaaf. Shariif Xasan ana waa in sheege Suldaan Salawaniku Abdanuura lidhayaa salaadiinta Digil iyo Mirifle ka mid ah.
Salaanka bacda, Sheekh Mukhtaar Robow Aliyow, unu markii ana odayaasha dhaqanka Banaadir uni dirnay, Baydhabo buni dirnay.
Sheena khaasatan wali taabadaas youthka taabadaas youthka, maadaama ay yihiin 70% of the population, dowladda federaalka wali ka baaqay maadaama youthka rabitaanka wacyigeliyo waayo.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.